Look no further.
Ilaahay ha ku ammaansado. Heeskan in adeertay Kaabay waxay soo baxday habeenkii aniga xaaladda igu dhacday ee iyadu kasoo degatay Norway. Wallaahi inaan been idiin sheego, heeskan wuxuu soo baxay markay ka soo degatay walaashay Norway baa heeskan soo baxay. Maxaa isku soo beegay? Walaalkay Aamiinow, heeskan waxaad soo saartay xilligii loogu talagalay. Walaashay Ikraanay, faraxsanow adduun iyo aakhiraba. Salaamullaahi calayk.
Kusii degayaa Omar, horta Ilaahay waa mahad iska leh maanta. Anagoo
Aan kaftankii meel khaldan oo iga galay waa kaa raaligelinaa. Aakhiri adduun iga cafi. Wixii dhaca waa dhaceen, wax la soo celin kara ma ahan. Muhiimadda waxaa waa inaa adigana si qalbi nadiif iyo cafi sida aana ku cafiyo.
Sidoo kale anigana cafis alligii masaax baad iga tahay, waa ku cafiyey. Qalbiyan ah oo nadiif ah, khaladkii aan kaa galayna ka raali noqo 100%.
Waa kaa cafiyey aakhiri adduun, waxaa kuu qaba ma lahan. Ilaahay waxun kuma tuso meel walba joogto. Allah.
Intii aad iga welweshay iyo intii aad ila qayrootay iyo intii aad waxa weeye dhibaatadan ku jiray aad ila dareentayna, beerka iyo bogaba kaa ogsooni amba waa kula dareemi lahaa inay wax kugu dhacaan. Ma ogli dunida korkeeda intaad saaran tahay wax kastoo kugu soo dhici lahaa waa kugu dhaceen. Inay wax damba kugu dhacaanna ana raalli kama aha, Ilaahayna raalli kama aha, addoomihiisuna raalli kama aha. Weligaa ayaa Allaha qurux badnow, weligaa ayaa Allaha faraxsanow, weligaa ayaa Allaha shidnow, weligaa ayaa Allaha luquntaada kor u taag, kartoomadaada yaryar oo miisigaa markay kuusoo dhacaan dhag dhag aad ka siisid iyo farxadaada ku noolow.
Aad iyo aad. Inta Soomaali Maxamed garabkeyga taa waxba igama halaabayo insha Allah mar walbo.
Waxaan ku weydiinayaa, nin waalan miyaan kuula eg?
Maya. Aniga ana eri walbo afkaaga ka soo baxo 100% aa aaminsanayaa ku dhahay inta Asxaabta ila eh.
Yaa i waalay baa isleedahay? Yaa rabay inaan waasho ama waali ii qorsheeyey baad isleedahay?
Asxaabteeda kala bar waxaa liidhahay waa waashtay, ka sabar, waa waalayaa. Amin ma amin, ani waxaa aaminsanahay ilaa
Yaa ii qorsheeyey oo dabcay inay igu shaabadayaan waali?
Wallahi dad cadow ku ele waa isdhihi karaa, qof oo wanaagaaga iyo qof wanaagaaga jecel kulley.
Yiri, waxaad tidhahdaa tolkaa dheh, tolkaa.
Tolkaaga mar walba madaxa
Soomaali inaad noqotay oo Soomaali weyn tahayna waan ku faraxsanahay dheh.
Maya, inaa Soomaali weyn weligaaga ahayd, weligaaga Soomaali weyn agteeda ka ahayd.
Haddii qof uu wareysanayo oo interview iga qaadayana, adiga ay wareysanayo. Adaa Adiga interview iga qaadaya.
Aad iyo aad. Diyaar waaye, why not? Muhiimadda ma ahan yaa wax kula damacsanay. Cadowgaaga wax walba oo kula damacsan yahay wax kusoo gaaraya ma leh, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, qalbigiisa nadiif ah, qalbiga oo ka xaaran oo qof walba iska aaminayo. Daradna waa kuu soo qoray, haddana waa ku leeyahay, qof bini aadan ha aaminin, ama tolkaaga ama walaalkaaga ama saaxiibkaaga ama qofkoo doona ha ahaado, qof ha aaminin. Daacadnimadaada too much waa adi.
Haddaan qof la aaminin marka see loo noolaanayaa?
Qof aamin, haaf ha aaminin, yani is ilaali.
Fiiri, haddaadan dadka aaminin wax yar baan kuu sheegayaa, Saara.
Okay, is ilaali.
Haddaadan dadka aaminin, waxaa leeyahay ninkan baanrooyo qabaa, shaki buu qabaa. Baanrooyana waa xanuun ka mid ah xanuunada dhimirka.
No, no, no. Is ilaali.
Ilaali amin, laakiin is ilaali, yani haaf amin, haaf ha isku wada dhiibin yaa.
Bisadii aaw?
Haaf amin, haaf ha aminin. Adi is ilaali, adi is intaa is ilaalin karta is ilaali.
Bisadii aaw?
Saaro, salaamaya inaa.
Hal Saara.
Salaamaya, soo dhowo.
Waa dhawaaya.
Saara aaw?
Soo dhowo.
Dadkaan oo ilaa iyo guriga bisadaha inay keensadaan magacayga u bixinaya ay leedahay tolkaaga dheh tolkaaga dadkaaga
Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, Saara la yidhahdaa.
Mar hore isoo gaartay, mar hore isoo gaartay inay Saaro guriga.
Horta Saara.
Cumarow, Cumarow.
Waxaa la yidhahdaa Saara.
Weera soo wacday. Cumarow.
Eedaday baa iskale hay, anay isiisay. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegaynin, eedaday waxaan ku yidhi waay.
Saaro waa haysataa adiga.
Waayo Saara
Anaa Saaro waa haysataa, laakiin ana Omar ma haysti.
Marka waxaa soo wadaa inaa cirri soo geeto Omaar bixisin. Waa igu daran tahay, waa akhlaaq xun tahay. Bisadaana hadda guriga ka celi.
Curi waaba liisoo gedi rabaa hadda imaado Omar aan bixinaa, waa arki doontaa.
Weere maxaa loo soo qaban waaye oo loo tuura? Weere iyaduna ma islaam waalana guri ku xiran baa?
Cumar Barbar, may maqashaa in adeer? Qolkaaga aniga mar dambe laygama tuuri karo. Qofkii aniga tuura waa mida adigu raalli ka tahay. That's it. Waayo aniga la ii tuuraya naagta idaba dhigatay ha ii soo bararta dii kale wallaahi bilaa TikTok inaynu ku jirayn. Maxaa qolka kaa galay?
Sheeg,
Adeer, qolkaaga markaa kuu soo koro waa tuuri kartaa waxa moderatorada ku haya wey.
Agtayda aniga cidna laguma dulmee.
Waa la ii tuurayaa.
Moderator baan adiga laftirkaaga kaa dhigay. Adaanba kaa dhiga hadda moderator, yaa ku tuuri kara?
Anigu cidnaba baloogo, cidna ma soo qabta aniga.
Listen, aniga agtayda qofna laguma dulmo.
Laakiin qofka aniga ii baahan waa ii soo bareeri kartaa.
Listen, listen Weero.
Ee hadalkayga xasaasiya ka qabay cuqdada ku jirto reer ahaaneed.
Aniga sida aan la ii dulmin. Dhegeyso. Dhegeyso
Ku soco boowe.
Aniga sida aan la ii dulmin oo Soomaali Maxamed ay u diiday in la ii dulmo, adigana agtayda laguguma dulmi karo. Moderator baan kaa dhiga. Sharaf iyo karaama
Aniga Cumar waa walaalkay, marna waarid buu ii yahay. Aad iyo aad ku soco.
Come down. Come down, laandheeraa tahay. Ciddii aa isdagaashantihiin idinkaa isdagaashan, israaraadsada, meelaha isku raaraadsada. Laakiin hadda aniga sharaf iyo karaamaad igula joogaysaa, moderatorna waan kaa dhiga. Adiguna cidna ha tuurin, adigana laguma tuuri karo. Saaroy eedooyinkay weeye. Markay doonaan.
Anigu dadna ma tuuro, dadna ma baloogo.
Soo dhawaada dhammaan.
Tolkay weeye. Aan ka soo fakaday weeye, Soomaali weyn uga soo fakaday. Welcome to the system.
Barasho wanaagsan. Eedada oo mukulaasha guriga keentay salaan khaasa iigu salan oo Saaro u bixisay.
Wallahi Saara la yidhahdaa, sida loo koolkooliyo haddaad arki lahayd halkaa raashin baa yaalla.
Mar horaa la ii sheegay inay Saaro guriga joogto, mar horaa la ii sheegay.
Eedaday baa iskale, Aamina Xuseen Buure.
Salaan khaasa iigu salaan maadaama Saaro guriga kuu keentay. Ana hadda oo marana keensado waay.
Maya, markaas aniga iyo adigaba, markaa aniga iyo adigaba waalidaa nagu caddaanaysaa.
Dadaaminka shaarbaha Hadda baa nugu caddaa, toosaa noogu sii caddaato anaa saxiixahay.
Hal mar waxaan rabaa inaan salaamo gabar aan abti u ahay oo la yidhahda Sihaam, hala ii soo qabto.
Marow, ma Sihaam baa soo qabanaa?
Sihaam ha iyo Harti Queen.
Haye, Harti Queen iyo Sihaam, haye.
Weeray walaal, waan ku salaamayaa, waan ku soo qabanayaa. Laba qof oo kale aan rabaa inaan salaamo.
Saha soo qabo labada gabdhood, Harti Kuwiin iyo hoos ii deji.
Haye
Soo qabana gabdhaha. Xerta shiiqana wuxuu yiri alla soo qabtay, soo qabo sirdoonka. Ii deji labada gabdhood, soo qabo. Deji walaala.
Omaro, hal arrin ayaan rabaa inaan dhaho oo kaasii degayaa si dhalinyarada kale fursad loo siiyo. Horta salaan waxaan kaaga wadaa Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada, gabdho iyo wiilal, dhammaantood waxay leeyihiin salaan naga gaarsii, salaan naga gaarsii. Insha Allah Omar waqti walbuu nii soo geli doonaa, waad la sheekeysan doontaan, waad la kulmi doontaan. Salaantaas horta naga guddoon. Niyow, haddaad shalay keligaa ahayd, maanta Soomaaliya oo dhanaa garabkaaga taagan. Walaal, cid aad u mahadcelisiiye jirin. Qof kasta waajibaadkiisuu gutay, qof kasta waajib wiil Soomaaliyeed oo walaalkiisa uu garab istaagay, cid uu mahad oga rabo ma jirto. Maasha Allah, waxaan ku leenahay nolow. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan inay ku dayan doontaa tahay. Sharaf iyo karaaman kuu rajaynaynaa insha Allah. Soomaalinimadaada ha u harto walaalkay, halkaasaana kaa salaamaya.
Mahadsanid.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Horay kumaan aqoon walaalkay Soomaaliyeed oo aan bartay oo wanaag ku bartay oo laandheeranimo ku bartay oo garab istaag ku bartay oo hiil ku bartay oo hoo ku bartay oo dadnimo ku bartay baa tahay.
Insha Allah.
Ilaahay cadowgaaga kuma jabiyo.
Amiin brother, insha Allah waa kulmi doonaa insha Allah. Dhammaantiin waan isalaamaya, aad baan kuu salaamaa brother.
Omar oo Alisha isoo qabay ku dhawsa hoosay joogtaa dadka requestiga waa ka dib.
Lii waxa soo qabataa harti iyo iyo siyaam soo qaba laba eraha dhalan.
Alisha isoo qabay ku dhahay.
Iyo istaaqay.
Dee haya, dhegeyso. Inan Majeerteena oo Ciidagala dhalay oo haddii aan operation galo nin caana baan oo la garanayo. Inta kalean sheegi lahay horta inanta Ciidagale ma sheegano, gubannimada dee waa lagu dhintaa. Haddaad macaad gurigeeda fadhiday oo dee inanta aad abti u tahay oo idinku dhasheen, intood meel soo carartay baad ayaad inan Isaaqa sheegtay oo Ciidagalaa. Waan la yaabo, waxaan ku war niyow, gobonimada lagu dhintaa, ninku muu gobonimada ku dhinto. Maxaad inanta keligeed u magacaawday ee aad u magacaabi weyday dadka kale qoladooda?
Soo yaa tuuray? Waa khaldantihiin naadeer, waad khaldantihiin, aad baa u khaldantihiin. Dadka moderatorka ayow, aad baa u khaldantihiin. Ma tuuri kartaan. Baabulahi Maftuux halkaa ha lagu soo celiyo, halkaa ha lagu soo celiyo haddeer inaadeer. Aad baa u khaldantihiin. Aniga waxyaabaha aan aadka u nibcahay waxaa ka mid a in qofka la lalaalaadiyo, ma fiicna. Halkaa ha lagu soo celiyo Baabulahi Maftuux. Nin sidii nin ragu ila hadlay, sidii nin ragaana ula hadlayaa. Nin nin la hadli waaye maahay. Halkaa ha lagu soo celiyo, please. Ma jeerteenow.
Qof walba asaa jawaabta diyaar waa inuu u bixiyo, yaan laga tuurin.
Hala joojiyo, hala soo celiyo right now. Halkaa lagu soo celiyo Baabulahi Maftuux. Inaan sidii nin raga ula hadlo baan rabaa.
Ilmaada real Baabullahi soo qabta. Omarow, dad badan baa guestiga moderator ku haya, ka gur dee. Dad waa hore xataa ku haya meesha kugu jira, ka gur, dad yar ku reeb guestigaaga, wuu buuxaa moderatorkaaga.
Baabulahi Maftuuxow, soo qabso.
Qofka kaliya haytaan waa soo celiya kaliya.
Qofka inuu u jawaabin oo rabin asaa dhahay makuu jawaabayo. Qofka raba inuu u jawaabin asaa jawaabta siinaya. Ha ka tuurina afkiisa, ha ka hadlina idinka. Asaa u jawaabo qofka wax la weydiinayo asa waaye.
War anugu xil ma hayo dadka soo qoraya.
Baabulahi Maftuuxow, Haddaad codkayga dhegaysanayso inaad TK ii kaadi, haddaad codkayga dhegaysanayso iyo haddii kaleba, halkaa waxaan kaaga sheegayaa horta ninkii dariiqa taagnaa ee qaylinayey aniga ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin la sixray. Nin la sixrayna wax walba wuu ku hadlayaa. Dadkii isixrayna aniga tolkay bay ahaayeen, ehelkay bay ahaayeen dadkii isixray. Gabadha aad sheegayso oo aad leedahay gabadha Ciidagale maxaad u soo hadal qaaday? Abti baanu ahay gabadha. Ilmo abtiyo ilmo eedana waa nahay. Hooyadeed waa reer Mahad. Ma jeerteen kale intay iska ilowdid, gabar reer Mahadaa dhashay. Gabadha Ciidagale aad sheegaysid aniga dhiiggaygii weeye. Hal habeenana kuma fekerin inaan wax xun ka sheego. Gurigeedana guri aan ku qayilnay ama aan ku baashaalaynay ma ahayne, gurigay deganaayeen bay ahaydoo gabar sharaf iyo karaamo leh oo hooyadeed la joogta weeye. Aniga ma ahayn ninkii waxaas ku hadlayey. Baabulaahi Maftuuxow, haddaad nin raga oo raganimo wax ka yaqaano tahay, Jarmalkaad u joogtaa dhibaatiyo hoog iyo be'e oo waa taqaanaa hoog iyo dhibaatee, ma kaaga sheekaynayee, waad soo tahriibtee. Aniga gabadhaas abti baanu ahay, abtigeed baan ahay, ehelkeed baan ahay. Hooyadeed waa reer Mahad, waana gabar Ciidagalaha, waa runtaa, oo weliba Ciidagalaha sadanadaa bay ka soo jeedaa, kuwa sadanadaa bay ka soo jeedaa, gabar reer suldaan ah sadanadii bay ka soo jeedaa. Ninkii caayey ee dariiqa taagnaa ee abuurta afka ka sii daynayey ee waalnaa ee qaylinayey aniga ma ahayn.
Nin la sixray buu ahaa. Ninkii baasaboorkiisa la jeexjeexay ee isbitaalka waalida la geeyey buu ahaa. Intaa haddaada ku qancaynna, dee qof kaloo waalan baad ahayd oo daaqadii soo fuulay. Waana ku salaamayaa, Maftuuxow.
Cumar, maasha Allah.